Maalmaha soo socda waxaa ka soo degaya magaalada Hargeysa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo uu weheliyo musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sida oo kale waxaanu ogaanay kulamo ay gaalaabixiyeen safiirka Jayne u jooga waddanka Itoobiya iyo sida oo kale madax dhaqameed uu hogaaminayo Boqor Buurmadow oo muddooyinkii ugu dambeysay dabadmeer ahaa. Kulamada tan ayaa dhammaantood waxa ay liddi ku ahaayeen xukuumadda iminka talada hayse ee uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warbixinteennana waxaynu ku daah qaadaynaa sababta dib ugu soo celinaysa Cabdirasaaq Khaliif magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tan iyo markii ay isku shareertay cirka xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdirasaaq Khaliif ayaa Somaliland ka goostay. Waxaana uu ku biiray deegaankiisa isaga oo sheegay dhulka kale ee Somaliland inaan laga dooran, hase yeeshee si khaasa uu u metelo bariga gobolka Sool. Isagoo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ah oo aan ahayn xildhibaan ka tirsan golahaasi. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowaan waxaa lagu war helay inuu waddanka Itoobiya u qardajeexay isaga oo ka galay dhinaca hawdka. Waxaana uu ka sii dawaday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida isagoo ku wajahnaa Addis Ababa oo ay kulan ku lahaayeen madaxda ugu sarreysa xisbiga Waddani oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha iyo musharaxa. Xisbiga Waddani ayaa waxa uu isu diyaarinayaa doorasho isagoo u gogol xaadhaya cid taageerta oo sida oo kale siyaasaddeeda uu Somaliland ka meel mariyo. Waxaana si weyn loogu xamanayay inay u maarsanayaan waddanka China xidhiidh inay la yeeshaan maadaama oo ay Somaliland diblomaasiyad la leedahay Taiwan iyo Mareykanka oo isku jeenaya, sida oo kalena wakhtigan xaadirka ah horumar Somaliland ka wada. Ilawareedyo ayaa noo xaqiijiyey inay la kulmeen safiirka China u fadhiya waddanka Itoobiya, kaasi oo ay fududeeyeen mas'uuliyiin Soomaaliya xilal hore ka soo qabtay. Kulankaasina waxaa looga arrinsaday sidii xisbiga Waddani loo soo saari lahaa ee uu u qaban lahaa majaraha Somaliland. Intaasi kadibna uga saari lahaa saaxada siyaasadda ah waddamada Taiwan iyo Mareykanka. Waxaa jiray kulan hoose oo isaguna dhex maray madax dhaqameed iyo mas'uuliyiinta xisbiga Waddani oo uu qayb ka yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankaasi ayaa waxa garwadeen ka ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo si weyn ugu mucaarada xukuumadda iminka talada haysa, dibadmeerna ahaa muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana looga arrinsaday jahooyinka la qaadanayo iyo sida siyaasadda Somaliland ee mustaqbalka wax looga bedelayo. Intaasi kadibna guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu u ambabaxay, sida ilawareedyadu noo xaqiijinayaan, magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay ka soo afxidhantay siyaasaddii Somaliland dibadda ka ahayd, wakhtigan xaadirka ana gobolka Sool uu degan yahay, ayaa mar kale ku soo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyadoo ay wada socdaan musharax madaxweyne ahna aasaasaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana uu hore isugu aamini waayey inuu Somaliland marka laga reebo gobolka Sool soo galo isaga oo aan cid kale la socon. Ilawareedyada aanu helayno ayaa sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif Axmed si weyn u quudaraynayo inuu kusii fadhiyo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada oo ilaa iyo hadda aan xilkaasi laga qaadin, cid kalena loo dooran. Wixii weeraraha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.